Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Albayrak ee maamusha dekedda Muqdisho ayaa maanta kala saxiixday heshiis dib loogu eegayo heshiiskii dekedda Muqdisho si loo horumariyo dekedda, islamarkaana qeyb ka ah barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Heshiiska cusub ayaa lagu soo koobay 5 sano oo qeexaysa hanaanka lagu sii kordhin karo muddada dheer ee ka harsan heshiiskii hore 20-ka sano, marka ay shirkadu la timaado qorshaha ballaarinta dekedda iyo maalgelin toos ah oo ay dowladda Soomaaliya ku qanci karto. Haddii ay shirkadu la imaan weyso qorshahaasi kor ka xusanna, sanadka shanaad dowladdu waxa ay xaq u yeelanaysaa inay joojiso heshiiskaasi. Siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa goobjoog ka ah heshiiska oo ay dowladda Soomaaliya u saxiixday siihayaha wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, halka uu shirkadda Albayragna u saxiixay Ahmed Saami. Sababihii heshiiskii hore ee dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak Oktoobar 2014 dib loogu laabtay waxaa ka mid ah in heshiiskaasi uusan u dhammaystirnayn habraacyada heshiisyada maalgelinta caalamiga ee dekedaha, islamarkaana uusan buuxi karin sharuudaha ugu yar ee saldhigga oo heshiisyada maamulidda dekedaha, sida lifaaqa sharciga, qorshaha maalgelinta, la socodka dhaqdhaqaaqa dekedda, doorka hubinta tayada dhis iyo qalab, qiimeynta tayada adeega, ganaaxyada iyo magdhowga. Heshiiska cusub ee dekedda waa heshiis aada uga horumarsan kii hore, wuxuuna si cad u qeexayaa inta badan tiirarka aasaaska oo heshiisyada caalamiga ee noocan oo kale ah oo ay wadagalaan dowlad iyo shirkad ka shaqeysa maamulidda deked, waxaana loo dhammaystiray lifaaqyada laga maarmaanka u ah. Heshiiska cusub ee dekedda waxaa qeyb weyn ka ah dhaqangelinta shuruucda dalka iyo hirgelinta dhammaan xeerarka caalamiga ee ay saxiixday dowladda Soomaaliya, sida badaha, dekedaha, shaqaalaha ee la xiriirta badqabka shaqaalaha, badmaaxiinta, bey-ada deegaanka, maraakiibta iyo agabyada dekedda, waxaana aas-aas u ah xeerarka u degsan dalka. Shirkaddu waxay u hogaansamaysaa ama qabanaya shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga ah. Waxaa kaloo muhiim ah oo ku jira heshiiskaasi in shaqooyinka ay qaban karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ahmiyadda la siiyo, shirkaduna ay u hogaansato xeerka shaqaalaha ee u degsan dalka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Marwe Maryan Aweys Jaamac, oo warbaahinta qaranka la hadashay, ayaa xustay in heshiiskan uu aada uga horumarsan yahay kii hore, islamarkaana uu yahay mid u adeegaya ummadda iyo dalka Soomaaliyeed.
Runtii heshiiskan wuxuu ahaa heshiis hore ay dowladeena Soomaaliyeed ay la gashay shirkadda Albayrak ee Turkida ee maamusha dekedda Muqdisho. Markii aan wasaaradda la wareegnay, runtii waxaan dareennay heshiiskan in uu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, maadaama qaybo badan oo muhiima oo heshiiskaas muhiim u ahaa ay ka maqnaayeen. Sidoo kale waxaan tixgelinaynay codsi ay ka timid shirkadda oo iyagu naftirkooda ay dalbadeen in heshiiskaas dib loogu noqdo, oo cabasho dhinaca saami qaybsiga jirtay, laakiin annaga taas runtii way nagala weyneyd. Waxaa jirtay runtii waxyaabo badan oo howsha ku saabsan oo aan ku jirin ama aan ku qornayn xilligaas heshiiska. Taasaa markaa runtii xoojisay in aan xoog gelino heshiiskan, inaan dib eegis ku samayno. Heshiisyadan dekedaha waa heshiisyo caalami ah. Waxaad moodaa in qaybihii caalamiga ahaa inta badan oo arrimaha ku saabsan badaha adduunka iyo xubinnimada xeerarka caalamiga ama conventionska caalamiga oo dhinaca badbaadada dadka badda isticmaala iyo gaadiidka baddaba in ay runtii si fiican aan loogu waadixinin. Waan dareemi karaa waddan ahaan sida aan nahay, laakiin annaga waxaa noo suuro gashay inaan isticmaalno khubaro runtii ku takhasusay arrimahan aan ka hadlayno ama heshiisyada caalamiga ah. Heshiiska marka meeshaasaan marinay ilaa laga soo saaray tallaabo kasta oo aan qaadayno inay hadda ay ku caddahay heshiiskan aan maanta saxiixno.
Saxiixa heshiiskaasi kadib waxay mas-uuliyiintani dhammaan xafiiskiisa ku booqdeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna bogaadiyey sida isfaham kale ay kasoo wada shaqeeyeen heshiiskani muhiimka ah. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.